Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu tababar uga furay shaqaale weynaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, kaasi oo ku saabsanaa habka maamulka ku salaysan maxsuulka ama natiijada, kaasi oo ay bixinayaan khubro kala duwan. Ujeeddada tababarkan ayaa ahaa sidii kor loogu soo qaadi lahaa aqoonta dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Cabbaas Axmed.
Iskugu nimina tababar aan u furno shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, tababarkaasoo ah RBM ama habmaamulka lagu saleeyo ee qorsheyn rasmi ah. Tababarkaasoo waxaa kasoo qaybgelaya maanta waxa weeye 38 shaqaale oo ka kala yimi dhammaan waxaa wasaaradda oo kala duwan. Tababarkan wuxuu soo maray process kala gedisan. Wuxuu soo maray marka hore TNA baa sameynay, training need assessment aan ugu talagalnay aan ku qiimeynayno baahida shaqaale ay ku leeyihiin tababarada. Tababaradii markaan ogaanay baahiday leeyihiin, waxaa priority noo soo noqotay in training need assessment kaas waxaa kasoo baxay in RBM kan uu yahay mid ka mid ah tababarada loo baahan yahay inay shaqaaluhu helaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, ayaa ka warramay sidii ay muhiim u tahay in aqoontooda kor loogu soo qaado shaqaalaha wasaaradda.
Wasaaradda qorsheyntu waa waxa weye waa xarun farsamo oo daraasaysa siyaasadaha mashaariicda lagu horumarinayo qaranka, dejisa siyaasadda lagu horumarinayo mashaariicda qaranka, laakiin ma nihin inagu qolo samaysa adeeg bixisa ama service delivery samaysa. Sidaa awgeed waxay noo muhiima inaynu kordhino garashadeenna iyo aqoonteenna la xidhiidha waxyaabaha farsamada la xidhiidha. Waxaynu, hadduu Ilaahay idhaahdo, aynu samayn doonaa qorshayaal aynu kor ugu qaadayno nidaamka dowladdu ay u isticmaasho waxaan aynu nidhaahno evidence based, hanaan loo cabiri karo guulaha wasaarad walba gaadhayso. Waa hanaan qofku uu sheegayo waxa uu doonayo inuu qabto ama wasaaraddu sheegayso waxay qabato iyo caddaymaha caddaynaya siday u gaadhayso waxa ay sheeganayso iyo qaabkii loo cabirayay waxaasi. Waxaan isku dayi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, iminka trainingkan waa bilow weeyi, laakiin inuu noqdo wax certified ah oo qof wal oo wasaaradda jooga, gaar ahaan qolooyinka programmerska ee mashaariicdii waxaa qorsheeya, inay qaataan oo shahaadana lagu qaato, mandatoryna uu noqdo. Oo waxaan kor uga qaadi doonaa, iminka waa bilow, waa phase-kii hore, horena waynu soo qaadqaadan jirnay, laakiin waxaan kor ugu qaadi doonaa inuu noqdo training course, training oo dhammaystiran inuu noqdo.
Ugu dambeyntiina waxaa tababarkaasi si rasmiya u furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Somaliland, Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, waxaanuu yidhi:
Waxa weeyaan maalin walba waxbaa kordha. Kolkaa waxa adduunku waa inaad la socotaa oo siduu socday inaguna la soconaa oo aynu la shaqaanaa. Kolkaa waxa weeyaan waa inaad faa'iidaysataa. Faa'iidadaana kelidaa waa inaad haysanay. Kolkaad u faa'iidaysato waa inaad gudbisaa. Bakhayl weligaa ku noqonin waxaad barato. Cilmigu aad ku bakhaysho yaa ugu xun. Adduunka kuma bakhayl, laakiin cilmi iyo garashada laguma bakhaylo. Kolkaa waxa weeyaan cilmigaa cilmigu baa sida isku bedelo geel iyo dee xoolii kolkaynu ka soo harnay, dee farsamadii casriga ahayd yaanu wadnaa, waana ka mid, waana kii ugu horreeyaa lagu saddex kalaa soo socda. Intaba ka faa'iidaystaa, dadkana uga faa'iideeya haddii la idhaaha oo maskaxda waa leeya. Kolkaa dee waxa weye meesha yara gaar waxa odhan, laakiin qofku soo baranayo oo soo faa'iideynaya oo waddanka u faa'iideynaya waa noqoto. Faa'iidadana laga arkaa marka dambe, waayo naftaadana waa anfici, waddankana waa anfici, dadkaad gaarsiina waa anfici doontaa. Kolkaa waxaan leeyahay.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.